Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Qur-aanka dhexdiisa nasabkiisa oo lagu ammaanay arki mayse. Maxamed ibnu Cabdillaahi kada alqurashiy alfulaaniya alcarabiya alismaaciili arki mayse. Kow, sidoo kale daatada qaabka uu u abuuran yahay oo aada looga hadlay arki mayse, laakiin dhaqankiisa waa laga warramaa nebiga sala allahu alay wasalam. Raxmad baa lagu sheegay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimna waa lagu sheegay. Dabeecad weyn baad ku dul suganta. Waxa muhimka ahi waxaad haysato adduunye iyo saad adigu u samaysan tahay iyo guriga aad ka soo toostay iyo midna maahane, waxa muhimka ahi waxa way dhaqankaagu seeyihi. La calaa khuluqin cadiim dhowr qaabba waa ku tusinaysaa akhlaaqda nebiga weynankeeda. Ereygan innaka ah xarfu tawkiid baa loo yaqaanaayo, waxbay adkaysaa. Waa midda labaadee, lacalaa ayaa la isticmaalo sarrayn ah. Dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, weliba dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Ilaahiga weyn baa dabeecadda Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay inay weyn tahay. Caaisha waxaa la weydiiyey dabeecadii iyo dhaqankii Nebi Maxamed ka waran, maadaamaad la noolayd oo guri ku wada noolaydeen. Markaase waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecada nebiga haddaad weydiiseen, dabeecaddiisu qur-aankay ahayd. Maxaa laga wadaa? Qur-aanka Ilahay buu daba taagnaa. Wuxuu ka reebuu ka haraya, wuxuu faruu la imaan, wuxuu u sharciyeeyuu ka sharci dhigan, wuxuu ku waajib yeeluu ku dhaqmay, wuxuu ka xarimuu ka dheeraan. Noloshiisu qur-aanka nebiga ahay sal alay wasalam. Nebiga noloshiisu qur-aanka waan akhrin jiray. Qofkii marka raba inuu dabeecad iyo dadnimo yeesho, dariiqii nebiga waa inuu maro, qur-aanka la noolaado. Waa qodob. Cali bnu Abi Taalib baa nin yahuudiyo wuxuu ku yidhi: nebigiinna inaad ii tilmaantid baan rabaa dabeecaddiisi. Suu yidhi: waa yahay, adugu waxaad tilmaan ka bixisaa adduunyo. Markaasuu yidhi: adduunyo miyaa tilmaami karaa? Adduunyadu waa wax weyne. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaadan adduunyo tilmaami karin, adduunyada annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay qul mataacu dunyaa qaliil, inay yar tahay adduunyadu. Waxa aad tilmaami la adho adduunya waa wax yar buu Ilaahay ku tilmaamay. Dabeecadda nebiga iyagoo aad leedahay tilmaan ka bixina, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn inay ahayd. Dabeecad marka tilmaan lagu koobi karo ma aha dabeecadda nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dabeecaddaa weyn buu lahaa, soo jeedkiisa iyo seexashadiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo xiriirka Ilaahay ula leeyahay iyo xuquuqda dadka, la calaa khuluqin cadiim buu ku dul sugnaa.